Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan, waxa uuna xilkaasi u magacaabay garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha oo tixgelinaya cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, howlwadeennada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ee la xidhiidha in la helo garsoor hufan oo cadaalada, ayaa go'aansaday in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo hay-adaha garsoorka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, si muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan garsoor hufan oo isku hadlayn karaan. Aniga oo ka jawaabaya ballanqaadkaygii ahaa in la helo nidaamka garsoorka oo ku salaysan hufnaanta iyo cadaaladda, waxaan maanta xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabay Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Guddoomiyaha cusub waxaan u rajaynayaa inuu ka dhalaalo howlaha loo igmaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka, si dib u habeyn dhab ah loogu sameeyo hay-adaha garsoorka dalka. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ayaa leh aqoon durugsan oo dhanka sharciga ah, waxauna hore usoo noqday qareen, cilmi baadhe sharci iyo la taliyaal sharci. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu mahad celiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, garyaqaan Ibraahim Iidle, shaqadii uu usoo qabtay qaranka, waxa uuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Bedri Axmed Maxamed, Bedri Saqare, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.